Maalintii lixaad ayay ka socotaa wacyigelin ay guddida wanaag farista iyo xumaan reebidda gobolka Maroodi Jeex ay ka wado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Degmada 26-ka Juun oo martigelisa wacyigelinta maalintii lixaad ka socota degmooyinka Hargeysa, suuqyada, masaajidada iyo meelaha barkulanka ayay guddidu kala hadashay dadweynaha 26-ka Juun. Guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, sidoo kale guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Sheekh Barre Carab Cabdi, ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Hargeysa inay kala shaqeeyaan arrimaha khayriga ah ee ay ka wadaan gobolka Maroodi Jeex. Sidoo kale culimada guddida ayaa muxaadarooyin kala duwan ka jeediyey halkaasi, hadalladoodina waxaa ka mid ahaa.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala marka ugu horaysa u mahad celinaynaa rabbigeen tabaaraka wa tacaala, Allah inoogu deeqay nicmada islaamnimada, nicmada aadka u tirada badan ee uu Ilaahay yidhi: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya istidhaahdaan nicmada Ilaahay ee idi siiyey marnaba koobi maysaan, rabbigeen yidhi. Nicmadaasi waxaa ugu weyn nicmatulislaam waliimaan. Ilaahay subxaana wa tacala ha inagu sugo. Walaalayaal, waa guddidii wanaag farista iyo xumaan reebista oo olole aad iyo aad u ballaadhan gobolka Maroodi Jeex ku qaaday, taasoo ay keentay macaasi fara badan oo inagu soo korodhay iyo maandooriye tiro badan iyo waxyaalo fara badan oo inaan hore u arki jirin, dhaqammo aad u qalqallafsan. Markaannu aragnay xaaladda aynu marayno xagga macaasida iyo mukhaadaraadka inagu soo kordhaya, waxaannu samaynay ololo ballaadhan gobolka Maroodi Jeex degmooyinkiisa oo dhan laga qabanayo. Waxaa iskugu tagaa baabuurta wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex oo dhan. Halkan waxaan ku joognaa maanta oo jimcaha 16 gaadhi. Markaa xaafadba maalin baa la galaa, ololo ballaadhan baa lagu qaaday. Waxaa lagu baraarujinayaa in mukhaadaraadka iyo maandooriyaha laga hor tago. Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo kaashanana, nebigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadaalika adcafu aliimaan. Qofkii munkar arkaa gacanta wax kaga qabto ciddii ay u suurtogeli karayso, ciddii kale aan gacanta awoodu lahayni carabka ha kaga hadasho. Dhammaanteen rag iyo dumarba maanta carabka waynu kaga wada hadli karnaa, ilaahayna waynu ugu dhowaan karnaa. Xumaantaynu aragnay inaynu carabka kaga hadallo, aynu ku qaylinno oo cidda wax ka qabanaysa aynu u sheegno. Waa degmadii maanta aynu joognay, degmada 26-ka Juun, waa tii lixaad. Waxaa hadhay beritoole jimcaha, khamiista dambe waxaa hadhay Gacan Libaax. Jimcahana insha Allah waxay ku soo gabagaboobeysaa xaafadda Macalin Haaruun. Aad iyo aad baa ololo ballaadhan loogu qaaday. Dhammaanteed waanu mahad celinayaa. Ilaahay mahaddiisa kadib, guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista dhammaantood aad baan u salaamaya, waanan u ducaynaynaa. Waxaan u ducaynaynaa walaaladeenna Falastiin ee Yuhuudda kufaarta Ilaahay ka goday subxaana wa tacaala ay garaacayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii uu ugu gargaari jiray muslimiintu sidii buu Rabbi u hayaa nasrigii, waanu siinayaa muslimiintu markay toosnaadaan. Innagana waxay naga qaldan muslimiinta haddaynu nahay, Ilaahay subxaana wa tacala haynoo toosiyo dhammaanteenna. Walaalayaal, waxaynala gudboon inaynu Falastiin u ducayno, walaaladeenna maanta Yuhuuddu kufaarta iskugu timid ee ay garaacayaan, ee ay madaafiicda la dhacayaan, ee iyaga haddii wax yar laga xagtanayo oo leeyihiin waxa dad waxbaa la baabiiyey, waxbaa la laayey oo waxa lagu xadgudbay xuquuqdii aadamaha. Xuquuqda aadamahu waa tee? Matan ay iyagu wax ku gumaadayaan miyaanay aadamaha ka mid ahayn? Walaalayaal, dhammaanteen waxaynu u ducaynaynaa Falastiin walaaladeen. Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga ha siiyo, guusha Allah ha siiyo. Aad baan u salaamayaa guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista madaxdooda dhammaantood gobolka oo dhan. Waxaan leeyahay halkaasi meel wanaagsan baad ka haysaan, halkaa kaga sii wada. Intaynoo hadhayna waa Gacanlibaax iyo Macalin Haaruun, iyagana insha Allahu berri iyo saa dambaynu soo gabagabayn doonaa jimcaha iyo khamiista soo socda. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan maanta waxaa jooga oo ka hadlaya guddidii wanaag farista iyo xumaan reebidda oo olole maxay ahayday ballaaran ku soo qaaday degmadan 26-ka Juun, oo ka hadlaysa fawaaxishkan faraha badan iyo mukhaadaraadkan soo kordhay ee faraha badan.
Sidii ay u ogaan lahayd islaamku ama dadku ayaanu u sheegaynaa inay arrintaas soo korodhay oo soo badatay. Maadaama aynu sidaa ogaanay, inaynu ka wada howlgalno arrintaa oo wax ka qabanno ayay ku saabsan tahay. Maaragtay, ololahan aanu soo qaadnay ilaa 16 baabuur baa iminka ku jira xaafadda oo ilaa ka hadlaya arrintaa iyada ah. Halkaa waxaanu uga jeednaa, walaalayaal, maadaama ay waxay nagu soo bateen, waxaanu jecel lahay in ummaddu ay arrintaa dareen weyn ka qaadato oo wax ka qabato oo isu kaashato ayaanu doonaa. Waayo, dhallinyaradeenii baa lagu soo duulay oo la doonayaa inay baaba'daan oo la baabi'inayaa oo khamradii iyo xashiishadii iyo bilaayo lagu soo waariday, isagoo qaadku markii hore dhibaatay nagu hayey. Hadday dhallinyaradu baabadana, dalka waxba kama jirayaan. Sidaa darteed dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa iyo bulshada iyo cid kasta iyo dowladda arrintaa in loo kaco oo wax laga qabto oo laysu kaashado oo wadajir wax lagaga qabto oo guryaha laga soo sheego, lagu soo rogo oo meel dadka maxaa yeelay iibiye arrintaa naloo la soo sheego oo bilayska loo soo sheego. Bilaysku waa shaqaynayaan, way dadaalayaan, laakiin wixii baa ka tiro batay, magaaladii baa ballaadhatay, magaaladii baa weynaatay, intii ay wax ka qaban lahaayeen oo dhan yacna way ku ballaadhatay. Sidaa darteed waxaanu jecel lahay dadweynuhu inay arrintaa dhex galaan oo soo sheegaan. Guri waliba guriga xiga ayaa alaabtaa lagu iibinayaa, waa inuu idhaho gurigaasaan ayaan soo ogaaday, ama wanaag farista ha u soo sheego ama bilayska. Dee waxbaynu ka qabanaynaa. Haddaynu aamusno oo arrintaa aynu ka aamusno, dee way noo dhammaanaysaa, walaalayaal. Marka khayr Allaha idin siiyo. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa arrintaas inaynu ku baraarugno, arrintaa inaynu maxay ahayd iska kaashanno, arrintaa rag iyo dumar inaynaan u kala hadhin. Intaasaanu idin faraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.